Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkan naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeeni xogta ciyaaryahanka oo toddobaad walba aan kusoo marti qaadno qaar ka mid ciyaaryahanada ka ciyaara horyaalka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo ah koox iminka horyaalka figta sare ka taagan, sidoo kalena ciyaaraha kama dambaysta taagan tartanka xiriirka kubadda cagta Somaliland. Waa tarayga ama garabka bidix ee difaaca ee Xuseen Baliil, ahna kabtanka gobolka Mudug. Kusoo dhow marka hore Astaan Sports, waana markii ugu horeysa aad Astaan wareysa aad siisay barnaamijka xogta ciyaaryahanka aad kasoo muuqato. Soo dhow.
Bismillaah, marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa kebalka qiimaha badan ee Astaan iyo weriyaha qiimaha badan ee wareysanaya Agaasime Binde iyo halwadeenada TV-ga ama wareysiga ka qaaday oo kamid yahay Mukhtaar Dhuux. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan ku dhawaay Astaan.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaynaa Xuseen. Barnaamijka xogta ciyaaryahanka waa barnaamijkan ku eegno sheekooyin dheeraada ciyaaryahanka ku saabsan waayihiisii ciyaaray, meeluhu soo maro, la soo jaan qaaday, kooxdiisana ku dhex jiro aan wax ka dhex weydiino, iyo horyaalka laftigiisa oo qeyb ka ah kooxdiisa iyo marxaladu isagu taagan yahay. Marka qeybta koowaad baan ku bilaaban doonaa. Bal Xuseen Baliil, waayahaaga ciyaareed halkeed kasoo bilowday marka dib aad u noqoto kooxihii maxalligaha, kooxihii heerarka kala duwanaa, bal warbixin naga sii.
Marka koowaad waxaan ka bilaabayaa horta hore Windows. Sidaad ogtahay, ciyaartooyga marxalado badan buu kubadda cagta soo maraa. Dee ciyaartooygu marxaladu soo maro waxaa weeye dee qof walba oo dee ciyaaraha daawada ama ciyaaraha uu garanaya. Aan kubadda waxaan kasoo bilaabay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo meeshaan ku dhashay oo ku barbaaray oo intaan ku leekaaday Windows kubaddana kusoo bartay. Waxaan kasoo bilaabay heerkii Serie D-da, xaafadayda Inji aan u ciyaari jiray. Marxalado badan kubadda la soo maray. Markaan Serie D-da kasoo gudbay, Serie C-da aan soo gudbay, kooxda Salaam isla markaa xaafadayda ka dhisneyd ayaan u ciyaarayay waqti badan, Serie C, Serie B-deydii, oo dhalinyaro aad u qiimo badan halkan kusoo wada qaadanay. Oo halkan Windows aan rabay inaan ka xuso laba ciyaaryahan markaa marxaladeedii Serie B-da ii ahaa gaashaan ama garab ama saaxiibo dhow, markaana jeclaa inaan kubadda maanta horumarkaan ka sameeyo. Oo hadda midna wadanka qurbaha uu ku maqan yahay, saaxiibka Cismaan Cali Cabdalla Dabshid iyo Cabdixakiin Cabdullaahi Dhegeysiga Ruushka, labada nin oon aad halkan uga salaamayo. Marxaladda Serie B-da iisoo garab qabtay. Markii Windows Serie B-dan kasoo gudbay, waxaan usoo gudbay heerkii koowaad. Ciyaartoyguna dee markii heer koowaad usoo gudbo, waxaa loo baahan yahay inuu markaa koox aragta ama qaadata kubaddiisa hibadeed. Waxaan ku biiray kooxda Harbes oon Seerada ka noqday, kamid noqday, iyo macalinkayga Cusmaan Faanbeere oo ii sii chance inaan Seerada kusoo biiro. Marxaladahaasaan kubadda kasoo maray, xaafadnimo ilaa Seere oo gobolkayga kasoo ciyaaray.
Waagaag, aad baad mahadsan tahay. Dhowaan waxaad kusoo biirtay kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo imika weli taagan figta sare, adiguna waxaad ka qayb qaadatay kooxda xilli ciyaareedkan, adigoo weliba kulamo waaweyn ciyaarayay. Kooxda maaliyadda balqaab noocee aad ugu soo biirtay intaanad kooxaha kale Hargeysa aanad ku biirin? Kooxda maaliyadda maxaad ku dooratay? Qaab noocee aad ku timi? Yaa kaala shaqeeyay inaad kooxdan aad maaliyaddeeda aad difaacday?
Wallaahi Window, sidaad og tahay, markayga hore Hargeysa Stadium waxaan ku ciyaaray championkii, aan u ciyaarayay kooxda Xidigaha Cirka magaalada Laascaanood ayaan ku yimid marka hore. Hargeysa Stadium markaan ciyaaray Window, kooxa badan ayaan chance ka helay, fursado badan inaan ku biiro Hargeysa Stadium aan ka ciyaaro. Su-aasha haddaan soo laabto, maxaad ku dooratay maaliyadda? Wallaahi maaliyadda waxaan ku doortay nin aad u qiimo badan ayaa macallin u ah, nin hadal yaqaana, maskax badan, warkiisuna cad yahay oon ku doortay, oon isleeyahay waa macallin kuu qalmay inuu ku maamulo, Macallin Iidaan oo Biindho adiguna aad garanayso, reer Hargeysa oo dhan ay garanayaan bahda isboortiga. Ninkaas ayaa igu qanciyey inaan ku biiro kooxda maaliyadda. Markaasuu dhexdhexaadiye noo ahaa saaxiibkay Cabdishakuur Boqole, ana kooxda golayaha kooxda maaliyadda ayaa inoo dhexeeyay aniga Iidaan. Markaa aniga Iidaan wada hadal toos ayaan dhex maray, marka ayaan isku fahnay waqtiga markaa iyo howlaha iyo markaa aniga waxaan u baahnaa ayuu Iidaan Igu garab istaagay inaan markaa uu siiyo.
Kugu garab istaagay.
Halkan aad baan uga mahad celinaya Macallin Iidaan.
Waa hagaag. Kooxdiin inay 2021kii iyo 22kii kama mid ahayn kooxaha kasoo muuqda meelaha ugu sareeya horyaalka, laakiin sanadkan hogaankii haysaa hal mar baa laga badiyey, guulo muhiimay gaadhay kooxda. Maxaa sabab u ah baad is odhan kartaa inay guulaha muhiimka ay gaadho oo weliba horyaalka halka sare ay taagnaato ciyaaryahan ahaan sanadka?
Horta marka koowaad Ilaahay ayaa sabab wax walba u ah.
Window inaan nimaano. Marka labaad anigu waxaan aaminsanahay sababteeda inay maamulku tahay koox haddaad aragto dhisan ama tartamaysa, maamulka ay ku xirantay qaabka u dhaqmaan oo ugu horeeyo maamulkii guddoomiye Kamaal, Macalin Yiidaan iyo Macalin Amiin ayaa saddexda shakhsi aan sooran karayo maanta. Marka laga tago kubadda anigoon ciyaarayno nimanka isku haya keenay, ilaan ciyaartoyda haddaan Window isku keenin kubaddan ma ciyaari karayaan. Saddexda qof waa saddexda shakhsi kooxdan maanta meesha ay taagantaha keenay. Ta saddexaad oo ah ciyaartoyda kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda oo dhabar adeeg badan sameeyey, ficilo badan ku daray kubadda inay si fiican u ciyaaraan, diideyna inay mar walba inay noqdaan daawadayaal koobka ama dhigooda ay qaadayaan, inay ka daba noqdaan daawadayaal, inay markooda bal isku dayaan inay qaadaan. Ayaa waxaan leeyahay saddexdaa shay oo isgarabsaday inaan aaminsanahay inaan maanta meeshaan joogno aan ku nimanay.
Waa hagaag. Nin difaaca tahay, qofka ciyaaryahanku markuu difaac yahayna weliba garbuhu way iska howlbadiin, way garbuhu mar way sii raacayaan, soo raacayaan, way ka niyad badiin baa la dhahdaa nimanka gudaha ku guda jira, adigu ciyaaryahanada kale ay isku kooxda yihiin. Marka haddaad tahay ciyaaryahan garab ah, ma jiran ciyaaryahan runtii xeeladiisuna ay halis kugu ahayd, raacashadiisu dhib kugu ahayd, difaacashadiisu runtii ay ahayd mid waqti badan ku gelin jirtay, weerarkiisuna halis ahaa, nin weerariyahana macnaha?
Wallaahi Hargeysa Stadium intaan ciyaarayay horta weeraryahanno fiican waan arkay. In anigu baal difaacan ka ciyaara tiri Window haddaan ku dhawo weeraryahankii ugu dhibka badnaan Hargeysa Stadium ku arko intaan ciyaarayay, nin ciyaar ayaa igu cuslay ciyaartaan la ciyaarnay dowladda hoose, walow Window aan booskii ka ciyaarayay booska five-ka, markaa ay naga maqnaayeen laba ciyaartoy halkan xusayo, Cabdisalaan Sale iyo Cabdixakiin oo Haris oo ahaa ragga booska inooga ciyaara ay maqnaayeen, ayaan markaa macalinku ii isticmaalay inaan gudaha ka ciyaaro. Marka caqabadda ugu weyn anigu markaan haysatay waxay ahayd kooxda dowladda hoose naga haystay Sharmaaka Tom, ciyaaryahankaas oo weerar uga ciyaarayay, ayaa waxaan kala kulmay caqabada badan, walow markii dambe gool macalin naga dhaliyey. Ciyaartoygaasaan oran karayaa ciyaartoygii intaan Hargeysa Stadium ciyaarayay liiga Serie A Hargeysa, ciyaartoygii ugu caqabadda adka amaan arko inuu aad ku dhib badan yahay maanta kooxdaas uu dhibayo, haddana uu yahay goolaliyaha horyaalka aana tayadiisu ka qarsoonayn ayaan oran karaya ciyaartoygaas.
Waa hagaag. Sanadka baa ku bilaabtay horyaalka caasimadda, weliba waxaad ka mid tahay ciyaaryahanada sanadkan lasoo qaatay suuqa kala iibsiga, kooxda maaliyaddu weliba ku dagaalamaysay. Ma jiraa ciyaaryahano marka kooxdaada laga imaado ciyaaryahan aad kubaddiisa la ashqaraatay oo runtii aad socon karto le ninkaas waxa weeyaan waa raggaas odhan karo waa ragga ugu tayada wanaagsan ee ka ciyaara Hargeysa Stadium iyo horyaalka caasimadda?
Wallaahi waqti xaadirkan markii biloxtir kooxdaada laga tago Hargeysa Stadium, horta hore caqabada badan maan arag, walow kooxdii kulankii naga guuleystay dowladda hoose ayaa dareemi karaysaa markay guuldaro kugu dhacdo xanuunka ciduu kaaga iman karayo kooxda kaasoo horjeeda. Anigu waxaan isleeyahay New Hargeysa Stadium ciyaartoy ugu intelligence maskaxiyan ku gudahan kabtanka kooxda dowladda hoose Abaadir, ciyaartoygaas, ciyaartoyga reer Boorama, ciyaartoygaas waa ciyaartoy ay yar tahay in aad aragtidiisoo kale kubadda inuu ciyaarayo. Anigu waxaan aaminsanahay waa midigwalaha sida Mascuud Osiil oo kale, ciyaartoyga Mesut Özil waa ciyaartoy bidix, waa Mesut Özil oo midigwalaha ayaan is oran karayaa. Kubadda qaabka maskaxiyada u ciyaarayo waa ninka ciyaartan laga badiyay caqabadda ugu badan noogu imanaysay, anusaan aaminsanahay.
Ka waran ciyaarta difaac dhexadeed kubaddu baasay Tom?
Waa kubadda keliya anigu waan ku qiimeeyey ciyaartoygaas oo ahaa Bindhow. Dad ciyaarta daawatay marka hore anu kubadda waan akhriyay, waxaan islahaa ciyaartoyga Abaadir wuu qabsanaya, Abaadirna shooqasho kaluu lahaayo maan ogeyno Tom oo marka basqadinayo arkay. Marka waxaan oran karay waa kubadda keliya aan ku doortay inuu yahay ciyaartoyga ugu maskaxda badan Hargeysa Stadium ka ciyaara markii kooxaha kale oo sagaalka kooxda nugula ardamay horyaalka, ciyaartoyga ugu maskaxda badan aan aaminsanahay kubaddu ciyaaraya.
Waa hagaag. Horyaalka markaad eegto oo kuma goolhayay uga cajaabsan aad ku daawatay Hargeysa Stadium, difaacii, dhexdii, weerarkii, markaad odhan karto wale nimankaas xilli ciyaareedkan tii aad u wanaagsantay, xusi kartaa?
Kooxdayda mise kooxaha kale, sagaalka kooxda?
Sagaalka kooxood oo kale macal ku qiyaas.
Markii maaliyadda laga saaro, walow Bindhow aan maaliyadda ka wada dhigi lahaa, haddana maaliyadda waad saartay, waayo waa kuwa aan mar walba wada shaqeyno. Waxaa tiri maaliyadda kamid maaha. New Bindhow, su-aashaas su-aal adag. Afar ciyaartooy oo midogoolayahay, difaac iyo dhex iyo weerar. Niyo goolhayo waxaan dooranayaa Baashi Yuusuf Cumar Diiriye, Baashi Cakuushe, Baashi goolayaha kooxda dowladda hoose, goolaya cajiiba.
Golaya meelo badan aan kasoo wada shaqeynay Bindho, dadku ma wada garanaya, laakiin Baasha wuxuu ciyaaray xulkii gobolka Mudug oon ka mid ahaa berigaas 2021 ayuu Baasha naga garab ciyaarayay, waana goolhayihii ugu fiicnaa aan arko Hargeysa Stadium. Markaan difaacyada u imaado, waxaan dooranayaa anuu number 5 difaaca gudaha ka ciyaara. Bindho sheegaya haddaan goolhaya Baasha siiyey, waxaan siinayaa ciyaartoyga u ciyaara ciidanka qaranka Gaashaan, haddana dhaawac ka Khaalid Tooreye, difaaca gudaha uga ciyaara ayaa wuxuu yahay ciyaartoy difaac aad u fiican oo u qiimo badan. Aan Hargeysa Stadium difaacyada ku arkay difaacyada ugu fiicnaa. Markaan dhexda u imaado, sidii hore u sheegayba dee ciyaartoyga Abaadir Intelligence ciyaartoygan taageero weeye. Abaadir ciyaartoygaas ciyaartoy kubadda maskaxda ka ciyaara cajiiba. Weeraryahanadana waxaan dooranayaa ciyaartoyga Sharmaaka Tom, waa weeraryahan aad isna u fiican oo markaa sanadkan la bilowday horyaalka la bilowdayba uu cadaray tusayo iyo oranaya dee anigu ciyaartoy fiican baana.
Waa hagaag. Kooxdii marka la yimaado, ma jiraa ciyaaryahan tababarka intuu qaata maaha in ka badan siyaada ah ku darsada?
Haa, walaahi wuu jiraa ciyaartoy aad u tababar jecel oo mar walba tababar jecel inuu tababar ama wax uu ku soo kordhiyo naftiisa. Cabdifataax Taaxo ninka la yirahdo dhexda nooga ciyaaraa Bindhow, ciyaartoygaas dadka ma garanayaan, laakiin anigu waan arko ciyaartoy aad u dadaal badan, jecelna kubadda inuu horumar ka sameeyo. Halkan basna aad uga salaamo ciyaartoy ugu almiitada traininka fiican kooxda.
Kuwa ciyaaryahanka ugu madadaalada badan hadday noqoto tababarka, qolka labiiska, marka kooxda isku timaado, meelaha kala duwan.
Wallahi horta hore anagu maaliyadda haddaynu nahay saddex ciyaartoy baaba noo xaraabiyo aan aad u jecelnahay kooxda markay joogaan oo hadday almiito noqoto, hadday banaanka noqoto, saddex ciyaartoy ayaan aad u jeclahay. Waana saddexda ciyaartoy sida ay maaliyaddu way iskugu dhow yihiin. Saddexda ciyaartoy waa Amiin Cabdi Yuusuf, Amiin Badeeco, ahna hadda gooldhaliyaha kooxdeeda, Xasan Aadan Ismaaciil Xasan Saas oo dhexda nooga ciyaara, iyo Axmed Cali Warsame Xamiindi. Waa saddexda ciyaartoy oo Mino aadka nagu qosliyo mar walba waan jeclahay anigu training markaan ku arko oon training niyad aan u qaato markaan arko saddexda ciyaartoy.
Nin aada u dabeecad adag ma jira?
Wallahi wuu jiraa laba ciyaartoy ayaa jecel mar walba seriouska aan kafta ka badan jeclayn marka almiitada la joogo oo dhahaya naga daaya kafta ka badan. Waxaan waa Cabdixakiin oo Haris, ciyaartoyga difaac nooga ciyaaray, iyo Cabdisalaan Salo, labada ciyaartoy 4FF nooga ciyaara ayaa waxay laba ciyaartoy serious mar walba jecel almiitada si fiican loo qaato kubadda marka la ciyaarayo serious. Waa ciyaartoy aan is leeyahay xagga kaftanka kuma fiicna labada ciyaartoy, waxay jecel yihiin mar walba shaqaday qabanayaan serious inay qabtaan.
Saaxiibada ku dhow maaliyaddu ayaa kamid ah?
Wallaahi horta maaliyaddu waa wada saaxiibaday, waa walaaladay, waa dadka aniga maaliyadda booska hooyo aabanimo ii galay maamulkoodii, ciyaartoydooda iyo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo. Haddana dadku sii kala dhow yihiin oo si gaara waxaa aniga aad ila socda mar walba Cabdixakiin Maxamed Axmed Maandeeq, Cabdixakiin oo Haris iyo Sidaam Xariir Cumar Raage ayaa ah labada ciyaartoy oo mar walba aniga ii dhow, duruuf walba iyo waqti walba aan wada qaadano sidaan aaminsanahay.
Saaxiibada dhabtoo ku ah aadka isku dhowdin.
Haa, waa aadka nimankaas ugu dhow.
Waa hagaag. Haddii iminka ay dhacdo inay kooxda maaliyaddu heshiiskii oo kale kaa dhamaado, koox badan ay kusoo dalbadaan, waa haddii lacalla ay dhici karto, kooxdaad jeclaan lahayd kooxahan caasimadda ka ciyaara inaad ku biirto? Maaliyaddu waxa weeyaan wax walba dhici karaan, dunida wax walba ka dhacaan,
Horta Bindho waa dunida wax walba way dhacaan, adigu way kula fududahay inaad idhaahdo maaliyadda inaad ka tagto, laakiin qiimaha ay leeyihiin gudoomiye Kamaal iyo Macalin Iidaan iyo Macalin Amiin, anigu waxaan jeclahay wallahi inaan weligay ka tegin maaliyaddan joogo wanaagooda.
laakiin lacalla
Laakiin su-aasha haddaan soo laabto, lacala hadday dhacdo galow lacaladaa iska yar adag tahay, haddana haddaan Hargeysa Stadium koox tagayo oon dhihi karayo maanta dee u ciyaar, waxaan u ciyaari lahaa kooxda wasaaradda tamarta iyo macdinta. Kooxdaas oo ah koox ciyaartoy yar oo junior ay joogaan, isfahansan kubad ahaan, waana ciyaartoyda kooxda keliya aan taageero Hargeysa Stadium jeclay inaan daawado kooxda tamarta iyo macdinta ayaan tegi lahaa aan ciyaaro.
tamartii macdanta. Waa hagaag.
Haddii ay noqoto in macallimiin kale ay maamulaan Hargeysa Stadium, laba macallin ayaan dooran lahaa. Macalinka ciidanka qaran Gaashaan, Macallin Cabdifataax Shambarilo, macalinkaas aan aad u jeclahay in uu maamulo asna, iyo macalinka tamarta macdinta, Macallin Ismaaciil Hurre. Waa laba macallin oo aan isleeyahay maanta haddaad ka hoos ciyaarto nafsigeed ku dareemaysaa. Labada macallin ayaan ayana dooran lahaa inay maamulaan markii macallin Iidaan laga soo tago.
Baliil, horyaalkan caasimadda Hargeysa, marka horyaalo kala duwan waad soo ciyaartay, meelo kala duwan baad tagtay, Itoobiya hadday noqoto, Soomaaliya, muxuu kaga duwan baad odhan kartaa horyaalkan horyaalada kale, horyaalkan dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa?
Wallaahi Bindhow wuxuu kaga duwan yahay horyaalkan waa horyaal horta bilaha u badan horyaal la ciyaaraan hore maanu ciyaarin. Koobka ugu badan ciyaar 2 bilood baan jira, bil iyo xoogaa uu dhammaan jiray, waa la kala tegi jiray. Hargeysa horyaalka Hargeysa la ciyaaro wuxuu kaga duwan yahay inuu Bindhow in sidii Premier League Ingiriiska loo ciyaaro, in dhibciyo lagu xisaabtamayo, in goolasha lagu xisaabtamayo, in goolasha maynisyada laska ilaalinayo, goolal balaas la raadinayo, Bindhow jaalayaashii laga baqanayo, casaanka warkooda daa. Bindhow marka waxaan oran karayaa waa horyaalka ugu xisaab badnaan ciyaaro, waayo ciyaartoy ahaan ayuu ku dhisayaa macal horyaalkan inaad waxyaalo badan aad barato is ilaaliso ayuu kaa dhisaya. Waan aaminsanahay horyaalka Hargeysa Stadium laga ciyaaro.
Sanadkan garbaha imika dadku indhaha inta badan ay ku hayaan baad ka mid tahay difaaca. Rajadaadu maxay tahay?
Wallaahi niyow ciyaartoy walba horta markuu ciyaarayo wuxuu jecel yahay inuu muuqdo. Anigu Hargeysa waxaan u yimid inaan muuqdo, tayadayda kubad ahaan aan kaga faa'iideeyo kooxdayda wasaaradda horumarinta maaliyadda waqti badan gelisay, maskax iyo wax walba u iidaani geliyey, macalinimadiisa tababar fiican uu soo siiyey inaan Bindhow soo bandhigo. Sidaas sheegtay in la hadlayo dee waxaa keentay inaan aniga macalinkay ugu dadaalo, ana aan bandhig fiican sameeyo. Bindhow aniga macalinkayga Iidaan waa macalin aniga kalsooni badan i geliyey, isaga iyo macalimiin, in aniga kubadda qaabka aan jecelahay markaa aan u soo bandhigo, aan u ciyaaro. Aan oran karayo waa labada nin, labada shakhsi oo maanta inaan muuqdo ka dambeeya ayaa markaa isleeyahay waa labada macalin aniga iga dambeeya inaan muuqdo, si fiican aan u ciyaaro. Aad baan uga mahad celinaya anigu kubad walbaan ciyaaro, mar walbaan ciyaaro ayagaan u mahad celiya Ilahay markii laga tago, waayo waa sababta aan u imaaday halkan Hargeysa Stadium. Dadkii lahaa, dadkii waxaa weeye i baray inaan Hargeysa Stadium ku ciyaari karayo kubaddayda soona bandhigi karaya ayaa labada shakhsi.
Waaga garoomo kala duwan baad ka soo ciyaartay, hadday noqoto gobolkaagii, hadday noqoto imaka Somaliland, Ethiopia. Bal garoonkii kugu xamaasada badnaa ma xusi kartaa?
Haa Bindhow, waxaa jira garoon aan waqti badan ku qaatay, Serie D, Serie C, Serie B, Serie A, Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Koobka ugu dambeeya goboladan gobolkaygu ciyaaray oon kabtanka u ahaa aan ku ciyaarayay. Dhabtii waa garoonkii ugu fiicnaa abid aan ku ciyaaro taariikhiyan hadday noqoto, waayo waa garoonkan ku barbaaray hibadeyda kubadda cagtana aan kasoo bilaabay. Dhabtii abaalkiisa garoonka Cawaale ma gudi karayo. Waxaan leeyahay aad baa umahadsantahay garoonka Cawaale. Garoonkaas ayaa wuxuu noqonaya garoonka igu qiimaha badan ku ciyaaro iguna taageeraha fiicnaa.
Waa hagaag, inagu barnaamijkeenii gabagabadii ku jirnaa oo maanta aad fursad u heshay inaad adiguna aad ka mid noqoto martida barnaamijka xogta ciyaaryahanka. Goolal fara badan baa imika horyaalka laga dhaliyay. Kooxda goolasha ay dhalisay mid saameyn gaara kugu yeeshay ma jira hadduu ciyaaryahan dhaliyay, ama xilli adag la idinkaga furfuray, ama quruxdiisa aad la ashqaraartay, ama qaabka loo sameeyey kubadda iyo dhaqaajintiisu ay ahayd mid cajiiba, ma jirtaa?
Haa Bidhow, way jirtaa. Gool aniga saameyn ile wuu jiraa. Waa gool ciyaartii waxaan la ciyaarinay ciidanka qaranka Gaashaan lugta dambe aaliya markaan kaga badinay. Dhabtii Bidhow weli gudoomiye Kamaal qolka labiska noogu soo gelin ayaa ciyaartaa inoogu soo galay suu noo dhiirigeliyo ciyaarta ka hor. Markaa uuna dareensay shucuurtiisa inuu doonayo koob inuu qaado, kooxdiisa waqtigaa badan uu geliyey inay caawa guul doonayso. Hadaladana yiri Bidhow waxaa ka mid ahaa: "Weligay horta qolka labiska maaliyadda maan soo gelin," buuri, "balse maanta waxaan u soo galay inaad dareemi karaysaan waxa aan doonayay," buuri. "Waxa aan doonayaana caawa waa guul," buu yidhi. "Qadarka waa meesheeda, laakiin maanta guul ayaan doonayaa." Bidhow ciyaartaa markaan soo gelayay laftiga shucuurteedu way isbedeshay markaan arkay guddoomiyaha iyo macallimiintu qaabka markaa ay body language ka bixinayaan inay tahay serious. Marka anagu maaliyadda wax kusoo galnay, anagu ciyaarta waqti dareenkaygu wada bedelay. Anigu gaar ahaan laftigaygu Bidhow ciyaarta sidaa daawanaysa dareenkaygu aad buu u bedelnaa. Waxaan ahaa goolka ciyaartoy, goolka la dhaliyay ciyaartoygii soo laagay.
Ee sababtoo ah
Dhabtii ahaa goolkaas markii free kick aan helnay ayaa maxaa la yiidaan ii door inaan soo laago, igu Xuseen kubadda laag, mas'uuliyaddeedu i saaray, kubadda waan soo laagay. Goolkaas ayuu ahaa goolkii noogu saameynta badnaa maaliyadoo dhan ba aan dhalino. Goolkaas ayuu ahaa goolkaas guusha kuna noqonay inaan horyaalka ugu sii dhawaano ilaa 7 dhibcood, 6 dhibcood horyaalku qabano. Ciyaartaas ayaad goolkii igu saameynta badnaa aan dhalino.
Waa hagaag, xifradaadan yaa kugu dhiirigeliya, yaa garab weyn ka ah? Kole qof walba xifradiisa cid baa ku garab taagan.
Si fiican Bidhow, aniga waxa igu dhiirigeliya kubadda cagta iguna riixa mar walba macalinka aniga isoo saaray, macalinka hibadeeda kubadda cagta ka dambeeyey, waqti badan kubadda isoo geliyay, iina soo samray meelo badanna Bidhow waan ka sheego laga wareystay. Aniga tiisa iyo tayda hormariyey, mar walba jeclaa inaan horumar gaaro, iguna faana waan aad u jeclahay macalin Cusmaan Cabdifataax Sheekh Cusmaan Fambeeri, macalinka xulka gobolka Mudug na leelinayay, horena kooxdii seereeda kusoo galay, seerbidii ka soo qaaday, ayaa wuxuu yahay aniga role model. Macalinkaas ayaa wuxuu yahay macalin mar walba aniga i dhiirigeliya kubadda cagta, Hargeysadaan joogo iga warhaya, ila soo hadla.
Mar walbo oon ciyaaro Hargeysa Stadium ila soo hadla ciyaartaas si uu markaa waxyaala iga khaldanaa iga soxo. Marka macallimiinta maaliyadda laga tago, waxaan oran karaya macalinkaas ayaa ahaa dhiirigeliya kubadda cagta. Abaalkiisana ma gudi karayo. Halkan waan ka salaamay, waxaan leeyahay macallin, aad ayaan ku salaamaya meel walba aad joogto, waxaan ku leeyahay guuleyso.
Waa hagaag, waa hagaag. Ugu dambeyn barnaamijkeen soo gabagabeynana, halkan yaad ugu mahad celinaysa adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Wallaahi halkan video waxaan uga marka hore uga mahadcelinayaa Astaan TV-gan chancekiisii inaan wareysigan dhiibo. Marka labaad waxaan uga mahadcelinayaa Bindhow, gobolkayga Mudug, magaaladiisa Gaalkacyo, meel walba ay joogaan taageeraheeda iyo dadkeeda iyo shacabkeeda. Waa dad aad Bindhow aniga gaar ahaan ciyaartoy ahaan i dareensiiye mar walba inay jecel yihiin ama qiimo weyn ay hayaan. Waan leeyahay taageeraha meel walba ay joogaan, taageeraha gobolka Mudug, qurbaha iyo wadankaba, waxaan leeyahay aad ayaan ii jecelahay, waan i salaamayaa. Waxaan halkan oo kale aad uga mahadcelinayaa kooxdeeda Bindhow aan ka tirsanaa Gaalkacyo Comsed, maamulkeeda ugu horeeyo gudoomiye Cabdiqani injineerka, Macalin Ibraahim iyo Macalin Abuwalad oo ahaa iyo ciyaartoydooda ugu horeeya kabtanka Cabdixaafid Amiir Maxamuud. Waxaan leeyahay halkan baa idinkoo inaga salaamayaa. Waxaan Bindhow marka saddexaad salaamayaa familkayga, ugu horeysa hooyaday Fawda Cabdirasaaq Maxamed. Waxaan leeyahay hooyo, aad baan ku salaamaya, iyo aabbahay. Waxaan leeyahay aad baan idin salaamaya, walaaladay. Waxaan halkan oo kale aad uga salaamaya Bindhow, jaaniskana ka faa'iidaysanaya, kooxdeeda wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo maamulkeeda. Waan leeyahay idinkuna aad baan idin salaamayaa oo dee waa sababta dadkii lahaa inaan maanta halkan imaado, Astaana wareysi bixiyo. Waxaan halkan oo kale aad uga salaamaya Bindhow, adigaaga idaadeynaya barnaamijka iyo Mukhtaar oo ah dee labada qof oo barnaamijka naga qabanaya. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, shaqa adag baad haysaan, shaqa adag aad u haystaan ciyaartoyda reer Hargeysa iyo bulshada reer Hargeysaba. Waxaan leeyahay idinkana saaxiib, Ilaahay ha inaga abaalmariyo, aad baan idin salaamaya.
Waa hagaag, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena xogta ciyaaryahanka toddobaadkan uu marti ku ahaa ciyaaryahanka garabka difaaca ugu ciyaara kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Xuseen Baliil. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Beedhaa, dhanka muuqaalkuna waxa uu ahaa injineer Mukhtaar Dhuux. Waxaan iga tegnaa sidaa iyo salaam Allah.